Bogaadinaynaa kulankan qiimaha leh. Sida uu sheegay guddoomiyaha, waxa waaye laf dhabarka bini aadanka waaye, warshadii bini aadanka waaye. Dadka loo qabtay hawshaan kana sugayno wax soo saar fiican, waana bogaadinaynaa kulankan. Waxaan leenahay dadkii hadda ka dhignayo ee lagu yeerinayo meeshaan waa inay deg deg ku yimaadeen, ay kasoo qayb galaan. Markay meel haddii lagu qorto, waxaa loo baahan yahay inaad soo dhalaashid.
Haweenku waxay lafdhabar u yihiin bulshada, waana aasaaska nolosha bulshada. Gurigana qofka joogo waa maamada. Wax kasta oo ka jiro, maxaa la yidhahdaa, degmada, xogta ugu badan hooyooyinka hayo. Sidaa darteed tababarka inaad ka faa'iidaysatiin, bulshada caasimadda ku dhaqan aad waxqabad la hortagtaan idinka rabaa, inaad la xisaabtami kartaan duqa caasimadda oo xuquuqda aad leedihiin aad weydiin kartaan ka dumar ahaana la rabaa. Midda bulshadana aad kula xisaabtami kartid. Tababarkaana intaas ku saabsan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay kasoo baxaan aqoon isweydaarsi muhiim ah. Tababar marka laga hadlayo ma ahan keliya in adiga wax lagu sheegayo, adigana wax sheegtaa la rabaa oo wax soo gudbisid, lagaa qoro caqabadaha jiro, waxyaabaha muhiimka ah ee idinku dhex jiro inaad sheegtaan, kadibna qodobo muhiim ay halkan kasoo baxaan.